Guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis ayaa deeq raashin ah ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka si loogu kaabo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ayaa gaarsiiyay ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga, waxaana ka qaabilay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Deeq isugu jirta raashinka qalalan iyo sidoo kale timir iyo waxyaabo kale oo dhiirigelin u noqon karta ciidamada furinta ku sugan ayay guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis iyo Warta Nabadda maanta soo gaarsiiyeen guriga ololaha U Hiili Hooyo Qarankaaga. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqad ayaa ka hadashay kaalintan iyo deeqda raashinka ah ee guddoomiyaasha haweenka ah ee maamula degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale Cabdilcasiis ay soo gaarsiiyeen Hooyo u Hiili Qarankaaga, iyagoo sheegay inay ka guddoomeen gaarsiin doonaan ciidanka xoogga ee furimaha ku sugan, iyagoo sheegay in mar walba ay u taagan yihiin dhiirigelinta garab istaagga buuxa ay u muujinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha ku sugan.
Oo gabdhaha laga warqabo oo gabdhaha la ururiyo oo maamulkooda iyo nidaamkooda ay ka warqabaan waxay u tahay sharaf islaamnimada iyo haybadda iyo horumarka dowladnimada. Annagoo fulinayna awaamiirta madaxdeenna, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha gobolka oo ugu dambeeyey, dhammaan aad noo wada kulmiseen guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir, si hufan ayay noola shaqeeyaan. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, buskudka keliya ma diyaarino, waxaan diyaarinaa, ka hortagnaa dhaawacyada marka la keeno, waxaan ugu tagnaa isbitaalada, waan booqanaa, waxyaabahay u baahan yihiin aan u geynaa. Si la mid ah waxay gabdhahan ka shaqeeyaan siyaasadda, horumarinta, ilaalinta difaaca qaranka. Qayb ayaan ka nahay, horaan u tagna furimihii. Weli waxaan nahay, guddoomiye, gabdho u diyaarsan, hooyooyinaan nahay annagu. Haweenka Soomaaliyeed way daalan yihiin. 34 sannadood ayaan afka ku qaxaynin. Tii dibadda joogtay way barooranaysaa markaad daawato social media, midda gudaha joogtana waa tan dhibaataysan. Dhibkaas waxaa noo geystay waa khawaariijta. Wiilasha marka eryoonayo ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee amnigeenna meeshaan sugaya iyo kuwa furinta joogo ayaan dabka ugu jirnaa. Annagaa dhalnay. Waxaan leenahay, hooya ha baqanin, hooya hore u soco, hooya ha ka harin ilaa lagama cirib tiro. Waa aragteen buurihii ugu dambeeyey Galgala ilaa Puntland ilaa Jubbaland, Soomaaliya gees walbaba waxay go'aansadeen niman waddamadooda ku soo faylgaroobay, gabbaad ka dhiganayay inay waddankeenna ku noolaadaan, na baabi'iyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka nahay dhinac inaan ka hor nimaadno wiilasha dagaalamayana, guddoomiye, aana ka harin. Waana mahadsan tahay. Waxaan rabnaa ugu dambayn, waxaan rabaa naftayda tiina inaan kula dardaarmo ciidanka Soomaaliyeed. Waa inaan ciidanka aan u dagaalanno, waa inaan ciidankeenna aan ilaalino, waa inaan ciidankeenna difaacno. Wax noo dhiman ma jirto. Mudane guddoomiye, na dagaalgeliya, anigu meelna hari mayno. Soo maa waan garanayey inaan ka gudbayno.
Intaasi kadib, labada guddoomiye ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis ayaa ka hadlay raashinka ay soo gaarsiiyeen Hooyo u Hiili Qarankaaga, iyaga oo sheegay inay kaalin mug iyo miisaan leh ay ka geysanayaan sidii kab iyo dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidanka xoogga dalka ee furimaha dagaalka ku sugan.
Iyo siyaasadda wakhti walbana u taagan brogaraamka Hooyo u Hiili Qaranka, asaga iyo guddoomiye Jawaahir iyo agaasimaha ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan u mahad celinayaa dowladdeenna nagu boorisay inaan mar walba aan xasuusnaano ciidankeenna. Waxaa mahad celin qaasa leh haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadirba. Waxaa kaloo asna aan u mahad celinayaa guddoomiye Amiir oo isagoo cusub ku dhawaaqay brogaraamkii Hooyo u Hiili Qaranka in la dardargeliyo, awoodihii dumarka iyo shaqadii ay wadeenna dib loo soo celiyo. Waxaa halkan aan qaas ahaan aan ka salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee maamulka gobolka Banaadir oo Jawaahir waan sheegay, guddoomiye Canab iyo guddoomiye Maryan iyo guddoomiyaasha 20-ka degmo. Aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ee halkan ku sugan ee haweenka iyo labada maamul ee maanta halkan ku sugan ee Cabdicasiis iyo Warta Nabadda.
Meediyaha iyo tiimka amniga waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada degmada Warta Nabadda iyo xarunta gurmadka ciidanka oo saldhig weyn u ah taakuleynta ciidanka meel kasta ay joogaan ee furimaha ku sugan. Mudane guddoomiye, sidii awaamirta maamulka gobolka ay ahayd, maanta halkan waxaa ku wareejinaynaa raashiin aan ugu talagalnay in aan la garab istaagno ciidamadeena furimaha joogo ee dhiigooda iyo naftooda inoo huraaya oo ka tagay wax walba oo ay noloshooda number one u ahaan lahaa, islamarkaana ka doorbiday inay annagana difaacaan oo difaacaan sharafkeena iyo diinteena iyo dalkeena intaba. Maanta halkan waxaa ku wareejinaynaa raashinka qeybihiisa kala duwan oo si gaar ah halkan aan keennay burka, sokorta, saliidda, timir iyo malay iyo biyo oo intaba xaruntan ah xarunta looga daadkureeyo ama laga kaydka u ah laguna sameeyo raashinkaas. Annagoona rajeynayno inaysan maanta reer Warta Nabadda aysan noqonin markoodii ugu horeysay iyo markoodii ugu dambeysay intaba, maadaama ay tahay xarunta ku taalo degmada ay ku taalo, mas'uuliyad gaar ah inaga sii saaran. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaan xooggeena iyo wixii karaankeena ahba guud ahaan sida aragtaba maamulka degmadaba aan la garab istaagi doono hooyooyinkeena qiimaha badan ee halkan habeen iyo maalinba ku sugan ee Maamo Jawaahir hogaaminayso. Waxaan leenahay maanta intaan waa bilowgii sanadka cusub. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadka maalmo kaloo badan aan isku soo laalaaban doono.
Sidoo kale qaar ka mid ahi haweenka ku jira Hooyo u Hiili Qarankaaga ayaa ka hadlay kaalmadan la soo gaarsiiyey ee raashinka qalalan iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidanka xoogga ay u sameynayaan.
Yahay gabdhaha Soomaaliyeed marnaba ma gambadaan, ma cabsadaan, meel kastay taa meeshuu nin raga galay galaan. Marka waa guul weyn, hooyo la'aanteedana nin raga ma socon karo. Waxaan rabaa halkaan mahad inaa uga celiyo gabdhaha taagan oo maalin kasta buskudka dubaayo iyo kuwa keenayo iyo Maamo Jawaahir oo iyada ugu sarraysa gabdhaha dhiiro geliso. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ha guulaysato, khawaariijta ha dhacdo, meelna ma gaaraysa. Hadda waa aragteen meeshaan taaganaa, Xamar lama socon jirna, haddana 11 sac subaxiyo aroosyada laga yimaadaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa u mahadnaqay guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis iyo Warta Nabadda. Sidoo kale wuxuu sheegay in la dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka ee furimaha ku jira ay tahay kaalin mug iyo miisaan leh, maamulka gobolka ka ahaana ee kaalintoodu ay muuqato. Sidoo kalena amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay fulinayaan ee ahi in la garab istaagay ciidanka xoogga ee dagaalka adag ku jira ee ku sugan furimaha kala duwan.
Taakulaynta ama garab istaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo samaynayo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir ay u samaynayaan. Waxaan u malaynayaa labadii sano u dambeyday, waa hubaa ama sanad iyo barba, shaqada maanta halkan ka socotaa ka socotay. Gabdhuhu waxay wax badan oo ay qaban karaanoo raggu aysan qaban karinaa jira. U malayn maayo rag inay sidaa ugu dhabar adaygi lahaayeen hawsha hadda halkaa ka socota culayskeeda, inay saas u xamili lahaayeen ama u qaadi lahaayeen. Marka waxaad mudan tihiin mahadcelin weynaa mudan tihiin, waxaad mudan tihiin in laydin dhiirogeliyo, waxaad mudan tihiin in laydin garab istaago, hiil iyo hooba laydinla garab istaago. Waana laydinla garab istaagaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxda naga sarraydana hadduu Ilaahay yidhaahdo codkiinnana waa dhegaysan doonaan, annaguna waxaan gaarsiin doonnaa waxa aad u qalantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale labada degmo, degmada Cabdicasiis iyo degmada Warta Nabadda, oo halkaan maanta raashin aad u fara badan oo noocyada kala duwan ah halkaan maanta keenay. Kadib shirkii maalin dhoweed dhacay oo guddoomiyaha gobolka uu guddoominayey oo uu ku faray in la dardargeliyo hawshii mar kale, labadii degmo ugu horreyday oo ka soo jawaabtay ayagana si gooniyahan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaantood maamulkoodii oo dhammaystira halkan taagan.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah Ku hadal bilaash ah.